Ololuu ku jiray beriga campaign caadiyuu waday, ninbo u ekaa dibidkii wax doonaya, nin hadaf lagu ekaa, ummadda Ilaah oo dhan buu soo jiidanayay, Burcuu tegay, Hargeysuu tegay, tabliiq siyaasadeed bay u bixiyeen isaga iyo professorkii kale dhintay, Ilaah u naxariistay. Marka nin wax doonayo markaa u ekaa, laakiinse imika oo uu urur furtay oo doorashooyinkii soo dhawaayeen oo hawshii socotay, Maraykan buu iska jiray. Haddii bidinkeedii leeyahay, ninka la yidhaahdo wax alaale wuxuu waday ma jiro. Markuu yimaadana waa hanjabayo, wuxuu lahaa waaban ka baxaya bahasha. Waxaa jirtoo kale haddii bidinkeedii leeyahay, markii la qabanayay waxaa jirtay arrin ah, maxaa la dhahaa, waxaan la dhaho 20% codka inuu qof walba gobolka soo helo si uu haddii bidinka urur u noqon karayo. Dee isla rag reer Awdale baa ka diiday taa oo ka soo horjeestay. Taas waxay ku tusaysaa inuu oo baarlamaanka waa tii la marsiin waayey inta xukuumadda soo jeedisay oo xukuumadda projectigan wadatay. Waa kii dee Xaamud xilli gudoomiye ku-xigeenku ka hadlayay ee lahaa reer Awdal uma baahna waxan aad wadaan, kooto uma baahna, cadaalad bay u baahan tahay. Marka laxanka noocaasaa la waday, dowladdana waday, professorka meesha anugu dee adugu filin laysla ogyihin buu kolley ila ekaa aniga sida loo waday. Markii dambena waaba arkayeyba, eeg tusaale ahaan isagoo ka hadlaya arrinta Awdal mooyaane, isagoo Somaliland kale ka hadlaya anu ma arag, isagoo Somaliland kale ka ololeynaya ma arag, isagoo xataa haddii bidinkeeda leeyahay dee madaxweynaha markaad adigu u tartamaysid, madaxweyne ku-xigeenka booska waxaa laga dhigaa beel aad doonaysid, codka doonaysid, dee sida traditionka Somaliland. Dee ninkanu tii ma samayn, isbahaysi ma samaynin. Marka dee Awdal keligeed ma soo saarayso, hadday gedigeed Awdal u wada codayso ma soo saarayso dee, oo ma ku soo baxayo. Xataa hadday codadku kaba bataan xisbiyada kale, just because waa gobol keliya ma ku soo baxayo, waa in gobol kasta ka helaa cod. Marka way iska caddayd projecti dowladdu wadatay ahayd. Waxa weeyaan maxaa ka dambeyn doona sida aad iminka ka hadlayseen? Waa maxay move-ka dambe? Ma waxa weeyaan ma in qalalaase la bilaabo oo reer Awdal la kiciyo oo la yidhaha tolaaya ka kacay, professorkiiniba meesha laga saarayba? Ma waxa weeyaan haddii bidki in nin kale oo isku dhaceene, waxaa la rabaa in nin kale oo bro Kulmiye ah meesha la keeno, deetana reer Awdalna la yidhaahdo waa tii kootadiinii Wadani hor istaagay, tii baarlamaanka laga diiday, waa tii xukuumaddu waday, waa tii iminkana haddii bidkeeda leeyahay uu professorkiisa casilay, u codeeya Kulmiye. Ma filin noocaasa loo wadaa garan maayo. Mise waa muddo kororsiba oo waxaa la rabaa dee in qalalaase laga bilaabo meesha oo isla waalato oo ninkii odayga ahaa ee Darawal lagu arkin ee hadallada ka soo yeedhay isku ajendaanay ila ekaan aniga labadoodu wax ku celcelin jireen. Doorasho geli mayna iyo doorashana cadaalad ahay, isku literally same topic bay ka hadli jireen labadoodba. Marka bahashi waxaad moodaa dowladda weli inay galgalanayso. Dowladdii anu waxaan islahaa qalliinka way ogolaatay, laxdu waa ogoshaa in la qalay, laakiinse weli waa rafanaysaa. Weli marba meel bay isku qaadaysaa. Laakiinse inay instigate garayn karto baan u filaya anigu, waxa aanay hadhow tolo joojin karayn, waxaanay hadhow toliyada qudheedu balaayo aanay hadhow qaban karayn, inay docadocaynayso oo bilaabaysa baa ila muuqataa. Iyaduna isku sii waalaysa meesha. Taana waxaa kaaga muuqataa dee anu Kulmiye campaign samaynaya may aragteen? Anu ma arag. Kulmiye hadlaya may aragteen? Maya. Kulmiye xataa sida uu inoo sheegay xoghayuye, xataa yaa u tartamaya xisbigan, yaa ku ololeynaya, u ololeynaya lama sheegin. Xisbi doorasho u diyaar ahba aniga ilama muuqdaba runtii, walaadan been ma sheegayay. In doorashaba loo socday ma moodidba. Marka halkaa far weyn baa ku taagan. Waana inaan laysa siinba horta ama doorashada laftirkeeda yaan laysa siinba. Nimanka indho waaweyn ha lagu eego. Waa dee nimanka aad aragtaan se wuxuu wadaane aan ilaa hadda dhinacnaba ogolayn, dhinacnaba ma ogola. Arrintanna image fool xun fool xun fool xun bay Somaliland u keenaysaa. Ninka professorka hadalkiisa tirtabo waa social media wuu haystaa. Waxay keenaysaa foolxumo aada u weyn because Waa ninka keliya haddii bidinkeeda leeyahay labadii nin ee hore ee reer labadii nin ee hore ee reer nimanka Harti ka soo jeeday way ka tanaasuleen oo kuwa iskaga tegey. Ninkii reer Awdale keligii ku jirayna haddii uu maanta isaguna ka baxay meesha, dee image fool xun fool xun fool xun fool xun bay Somaliland u keenaysaa. Waana wax laga cudublaysta runtii. Marka waxaan leeyahay niyo dowladdan meesha way rogtay, way baabiisay ummadii, madaxay isu wada gelinaysaa, xusbiyadii madaxay isu gelinaysaa, ururadii madaxay isu gelinaysaa. Anigu doorashada dowladda diyaara ma arko, laakiinse Ilaahay sida khayr qabta ha inooga dhigo. Waana ka baxaa, idin soo celiyaa, waa mahadsantihiin. Nomad miyaad joogin adigu? Haa, xogaya Xamso, anaa su'aal baan kuu qabay, anigu qudhayda su'aal waa ku weydiinayeen. Su'aashu waxay tahay idinkoo qudhiinu haddii bidinkeeda leeyahay ololaha xagga Awdal maxaan ku dhahday, campaignka ma la socotaan idinku socda? Maxaase haddii bidinkeeda leeyahay idinka diyaarsan, hadday noqoto xag iyo xaggaba arrintaa ka iman karaya iminka arrintan? Waa tegey baan malaynaya waalkii eegaasimina xogayina. Marka anu waxaan leeyahay uun meeshaasi ninkaas hawl yar ma wado, hawl yar ma wado. Mar hadduu professorkina uu halkaasi soo taagay, noo xaggee lagu wada anugu garan maayo. Xaji lacago, bal soo dhawow, xaggee lagu wadaa meesha? Wadhow meesha maxaa dadka wada aamusiiyey? Waaryaadhan yaa jooga?
War Ridwaano, waan joogaa, waan joogaa, waa idin salaamay, aad baan idin salaamay.
Habeen sidii qabuurihii Xamar baa soo gashay niyo, waan yaabay, waa la hadlaa una cidoo ma hadashay.
War haaniyahow, cag ma dhigana, wuu dhacayo ilaahay amarkeena, mobilka meel buu iska yaallo, maan waan iska mashquulo. Iminkun baraka message isoo qoro uu leeyahay, isoo qabo aad iyo.
Ah, hore Salaamu calaykum.
War cag ma dhigo, ma joogtaa?
Sorry, iga raali noqdaa. New call baan galay, dabeetana waan soo qabsan kari waayaba. War Ridwan baan ayaan maqlayay intii ugu dambeysay ee uu ka hadlayay. New horta Professor Axmed Ismaaciil Samatar miisaankiisa ayuu leeyahay. Waa siyaasi reer Somaliland ah, u qalma in uu xil madaxweyne qabto. Laakiin de Axmed Ismaaciil Samatar, haddaynu imika eegno intan uu samaystay ururka, wuu ka maqnaa waddanka. Intuu waddanka joogay iyo intuu waddanka ka maqan yahay waxaa badan intuu waddanka ka maqan yahay. 90% waqtigiisa uu xisbiga ururkaa oo hadda uu gelin lahaa, hadday noqoto olole, hadday noqoto maxaa la odhan jirayey, gaashaanbuursi, hadday noqoto dhaqaale loo ururiyo ururka, hadday noqoto in dee voteriskii bari iyo galbeedba, ile waxa weeye xisbigu markuu soo baxayo waa inuu codad badan meelo badan ka helaa, in uu waqti geliyaa ayay ahayd Axmed Ismaaciil Samatar. Runtii nasiib darro maanta xataa marka ay soo baxays, markuu soo waraysiga soo uu soo sheegay, dee Maraykan baabu joogayda, waddankiiba buu joogin. Marka niyow anigu runtii siday wax u khaldan yihiin ma garanayo, laakiin qiyaastii waxaan is leeyahay, anigu kale waa ra'yigayga, horta internal feud baa jira ururka Hillaac dhexdiisa ah oo anigu ra'yigii Xamse ayaan ku raacsanahay. Axmed Ismaaciil Samatar tiraba saddex jeer oo hadda markii saddexaad ay tahay ayuu siri Muuse Bixi ku guur. Mari waa mar, maxaa la odhan jirayey, markii 2017kii uu maxaa la odhan jirayey, dee uu qoray xisbiga manifestadeeda uu qoray, xisbigana wax badan uu runtii uu geliyey waqti badan, uu ahaana runtii tiirarkii dee xisbiga Kulmiye ee markaa cod uga keenay gobolka Awdal. Anigu runtii si fiican baan u xasuustaa. Marna waa marka labaad ee uu ururka uu noqday isagoo runtii xisbiga ka tirsan uu ururka noqday, oo dabeetana uu Muuse Biixi Maraykan buu ugu yimid oo anigu waan ogaa Maraykan buu ugu yimid. Markuu Muuse Biixi Maraykan yimid, Maraykan buu ugu yimid meel ka mid a Maraykan. Waxaa la isla qaatay inuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar soo sharaxo.
Marka arrinkaasina waa jiray. Ta saddexaadi waa tan hadda maanta taaganoo Muuse wuxuu gartay in ururka Hillaac uu yahay ururka ugu dambeeya ee maaragtay ururka maaragtay ugu weyn ee de kusoo kordhin kara xisbiga Kulmiye cod ahaan kusoo kordhin kara gobolkii Awdal, ka keeni kara xisbiga Kulmiye u keeni kara ee runtii inuu yahay. Saddexdaa jeerba laba jeeroo ka mid a Muuse Axmed Ismaaciil Samatar wuu ka aqbalay, laakiin dee Axmed Ismaaciil Samatar laftiisu ahaan buu leeyahay, wuxuu rabaa xisbi. Hadduu xisbi iska soo sharxa Axmed Ismaaciil Samatar, waxaa mudnayd in Muuse uu tanaasulo oo xisbiga Kulmiye uu ahaa uu iska soo sharaxo. Runtii taasaa mudnayd. Maanta Axmed halkaa uu joogo runtii dee waxa weeyaan waa bima kasabat aydiihim ayay qur-aanka ayadda qur-aanka ahayd. Isagaa horta waxaan isugu wacan inuu xisbigaa taga may ahayn, in Muusena uu la heshiiyena may ahayn. Runtii anigu saasaan qabaa. Calaa itixaal, Axmed Ismaaciil Samatar miyuu ku khaldan yahay ra'yigiisa mise uu ku saxsan yahay? Xaq buu leeyahay inuu qaadaco doorashada. Haddii uu wax ku diidan yahay doorashada, inuu qaadacay ahayd. Laakiin haddii lacallaba aynu leenahay Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu diidan yahay habkii loo geliyo doorashada Somaliland, dee bahal lagu soo heshiiyey oo lasoo dhiraandhiriyey oo halkaa maanta lasoo gaadhsiiyey oo waxa weeyaan maraysa meel runtii pivotal point ah oo aan laga noqon karahayn, dee in maanta Axmed Ismaaciil Samatar uu wax kala doono anigu runtii lamay fiicnayn, isagana uma fiicna, legacygiisana uma fiicna. Somalilandna waa dalkiisii, legacy fiicanna inuu ka tago isagay u fiican tahay. Marka waa anigu intaasaan inputkaasaan ku darsanaya. Ridwaano, waxaan keliya aan kuu sheegayaa, Axmed hadduu tago maanta dee gobolka Awdal waxaa ka socda laba madaxweyne ku-xigeen, sidaad og tahayba, Maxamed Cali oo ka sharaxan xisbiga Waddani iyo Saajin oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa still dee runtii jooga oo meeshii maraya. Axmedna waa siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Awdal ayuunbu dee ka mid yahay. Marka anigu runtii uma malaynayo arrinkaa isaga waan kugu diidanay, uma malaynayo in dee waxa weeyaan gobolkii Awdal uu kolli saameyn waa ku leeyahay Axmed oo ma diidaya taa, laakiin in dee ay wax ka bedelayso status quoga maanta taagan oo waxa weeyaan Axmed oo keliya reer Awdal may taageerayna, waxay taageersan yihiin Maxamed Cali laftiisu way taageersan yihiin oo dad badan oo taageersan baa jira. Waxaa kaloo jira dad taageersan, allahuma salli ala Maxamed, Saajin dad taageersan baa jira. Madaxweyne Maxamed maxaa la odhan jiray, Daahir Riyaale Kaahin shalay doraad hadalkiisii waanu maqlaynay, maalin dhaweyd markuu hadlayay waanu maqlaynay. Marka calaa ayati xaal waxaan idin leeyahay, war waxani waa siyaasad. Axmedna damac baa galay, damacii Muuse iyo damacii Axmed baa maanta isdiiday. Anigu sidaan u malaynayo halkaasay baashu ay maraysaa. Aad baan idiin salaamaya, ku socda, raali noqo Yaasiin iyo Ridwaano, waa ka yara dhacdhacayay. Inoo wad Ridwaano, insha Allah.
Waad mahadsantahay Nomado. Waana runoo dee horta dee rag badan baa jira oo gobolada gobolkaa kasoo jeeda, laakiinse siyaasad ay dowladdu ka yeelan karto, dee siyaasad ay dowladdu ka yeelan karto inay dadka kiciso oo buuq siraato oo hawlaheeda wadato. Waana horeba waxyaa way u taqaana. Marka waa in bahasha bal waynu eegaynaa. Anugu bahasha imika Star Wars bay maraysaa, si wax walba waxbaa soo kordhaya. Nomado, bahasha cirkay maraysaa. Waa galgalashay wadaaye, bal lixda soo dhaweynaa.
Ha, Ridwan iyo Yaasiin iyo Cagmad, dhammaantiin waa idin salaamaya, subax wanaagsan baan leeyahay. Niyaho, I don't think horta professor in xilka ururka laga qaaday ee isaga is casilay. Waana run oo maaragtay in aanu isagu de aanu muujin inuu runtii uu rabo inuu Somaliland maaragtay madaxweyne ka noqdo, aanu xil badan gelin. Hadalka Cagmadhiga yiri oo ahaa 90% iyo waxbuu yiri baan u malaynayaa, ninka badankiisa maaragtay dalka dibadiisu ku maqnaa. Yes, waa run weeyaan, but at the same timena wuxuu ahaa de nin maaragtay runtii awood ku dhex leh, runtii aada uga muuqda, especially gobolka Awdal isagu kasoo jeedo. Wax badan xitaa maaragtay xeerinayay markii shaqaaqooyinka dhaceen, dhalinyartii halkaa dejiyey. Aad iyo aad buu uga saameyn badnaaba runtii Biixi iyo maaragtay Sayliciba. Runtii anigu waxaan aaminsanahay inay Somaliland arrinkan u xun yahay, waayo ruux sidaa u qaalaya oo waxbartay oo aqoon leh oo karti leh waxay ahayd runtii inuu noqdo Nimanka maanta meesha awoodda u leh. Tartanadan uu ka qayb galo. Anugu in badan baan ku taliyay ninkaasi wuxuu ku fiican yahay inuu madaxweyne ku-xigeenka xisbiga musharaxa Wadani inuu noqdo, waayo saameyntuu leeyahay nin kaloo saameyntaa lahaba ma jiro runtii. Wallahi garan maayo waxaan idhaahdan iyo caloosha ay xanuuntay markaan dhegeystay. Ya waxaan u eegteen
Lixlow, Lixlow, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii ay maxaa la odhan jiray ururka Hilaac uu soo qabto qof kaloo reer Awdala, for example baan ku siinayaa, Bayle waa joogaa. Haddii Bayle la keeno, wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya soo ahaa la keeno oo Hilaac laga soo sharaxo, wax ma bedeli kartaa bay kula tahay?
My Bailey ninkan isku level maaha inaad aad bay u kala fogyihiin. Bayle siyaasadda sidaa maaragtay ma Bayle waa waxa weeyaan wasiirka maaliyadda iyo shaqooyin kale uu leeyahay, laakiin ninkan waa nin dadka hagi kara oo qulubtooda soo jiidan kara. Eeg, raggu isku wada mid maa, waxaa jira qaar oo ummadda u talin kara, maaragtay madax noqon karo caadi de maaragtay xilalka maaragtay wasiirada ah maaragtay ka waaweyn maaragtay runtii micno ka badan ku fadhiyay noqon karaan. Professor raggaasoo kale uu ka mid ahaa oo libaax buu ahaa runtii. Ummaddan buu soo jiidan lahaa, waxa weeyaan aragtiyo waaweyn buu lahaa, dhibka dalka oo dhan buu ogaa, waxa weeyaan waxay cunaan buu ogaa, waxay u baahan yihiin buu ogaa, khayraadka dalka yaalluu ogyahay, waxa ka baxuu ogyahay. Like waa xilli badan buu waxaa geliyay runtii, waana hadallo soo jiidashaa buu leeyahay. Waa ruuxaad qofkii runtii aad iska dhex arki kartid. Marka anigu garan maayo, I don't know, de xisbiga Kulmiyana waagii hore ballanqaad baa loo sameeyey inuu Biixu ku xigi doono, oo inkastoo hadda ay uga baxeen. Wallahi garan maayo, shakadu aad bay u adag tahay. The only possible position waa I think in xisbiga uu ciday maaragtay uu musharaxa madaxweynaha noqdo, markaasay sheekadu dangerous noqon kartaa. Laakiin hadda I think maaragtay anigu runtii isaga waa aad baan u taageersanaa waana sugayey. No garan maayo wallahi waxaan idhaahdo. I'm very sad wallahi inuu ka hadho. It's maaragtay it's very sad weeyaan. Wax aad looga xumaaday weeyaan.
Lixla waa caloosha anagoo dadka dhan wada xanuunaysaa, waa kula qabnaa bahasha haddii midiggeedu leeyahay dhow, laakiin si idealist buu ahaa. Waxaan u dhiibaya Nure, wuxuu ahaa idealist, isagu mu ahayn nin wax dadka hogaamin karaya runtii, because waxaa xasuustaa doorashadiisii oo Xamar ku galay, hal qof baa u codeeyey. How can you stand for presidential election adigoon dad sii diyaarsan wax sii abaabulin?
Ridwaano doorashada Xamar ka dhacday iyo Somaliland ka dhacda isku mid ma aha. Midna waa inay dalal gaara ku wataan ama Qatar ama U ama maaragtay Cimaaraad ku wataan oo dhowr milyan oo dollar jaabadaad ku haysatid oo aad nimanka aad iibsatid weeyaan.
Maya, maya. Maya. Maya, Lixla waan fahansanay.
Midna waxa weeyaan midaad dadka soo jiidanaysa ayagu ku codaynayaan. Haddii professor haddii meeshu nabad ahaan lahayd uu campaign fiican geli lahaa, I believe inuu maaragtay top two noqon lahaa.
Maya. Lix. Maya, Lixla waad mahadsantahay in adeer, waana fahansanahay, way kala duwan yihiin, laakiinse mar haddaad golaba imanaysid waa inaad waxaaga isku sii diyaarsataa, ama Yuhuud soo kaxayso ama Ukraine soo kaxayso, ama waa inaad golahaba iman. Labadaa midun bay tahay. Bal Nuuraa soo dhaweyn inaad aqaan.
Asalaamu calaykum, waad salaamaya dhammaantiin. Waad ku mahadsantahay jaaniskaad ii siisan inaan ka qayb galo dooda. Horta ma lay maqlaa? Mike, waxay headphones bay igu jiro, meel fog baan jooga maanta.
Si wacan baa lagu maqlaa inaad si wacan baa lagu maqlaa, soo dhaweyn.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Wan iyo xoogaa waan yara dhegeystay, like waxyaababa xoogaa social mediahana waan yara galgalo, dad badan baan commentskooda iyo waxaa akhristay. Marka waxaan jeclaystay inaan labadayda senti aniguna ku tuurto. Horta professorku waa nin wax bartay, waana nin weyn, waana nin retiree, waana nin jeclaystay jeclaa. Anigu shaki gelin maayo intentionskiisi markuu waddanka imanayay. Ilaahay marka laga baqo inuu doonayo inuu waddankiisa wax geliyo ama wax ku celiyo ama uu yacnihii taa shaki kama joogo, waana xaqna uu leeyahay, de waa nin muwaadin oo waddanka dalka iyo dadka u dhashay. Laakiin professorka dhibaata ku dhacday oo isagoo keliya tan maaha, dad badan oo elites ama dad badan oo intellectuals dhibaatada obstacleska horyaala Somaliland baa isagana ku dhacday. Laakiin isagu wuxuu is yidhi waad ka dabaalan karaysaa oo dee white collar criminals buu la dhiilgaraynayay. Professorku isagoo soo aan hanti u baahnayn Oo professorka deanka ahaa jaamacadeed oo soo shaqaystay oo intaasoo sannadood shaqaynayay, koluu journalism ku shaqeeyay, koluu waxbaro ku shaqeeyaba, ayaa lagu yidhi anagaa golaha loo fidiyey oo lasoo kaxeeyey oo loo carab laalaaday. Khiyaamaduna ma wanaagsana, Ilaahay marka laga baqo khiyaamadu ma wanaagsana. Isaguna wuxuu is yidhi waxbaad ka samayn karaysaa oo damac baa galay. Marka Ilaahay laga boqo, ila waa bini aadam weeye moogti. Wuxuu is yidhi waad la dhiil garayn karaysaa ee raggani dee inuu Calan Cas laba kaar baa meesha is helay, kaarkii Calan Casta iyo kaarkii professornimada ayaa is herdiyey. Waa power clash ayaa isku ka dhacay meesha. Maantana wuxuu is ogaaday in kudaafad lagaga guuro la use gareeyey. He has been used. Ilaahay marka laga boqo waa la use gareeyey, si fiican baan Kulmiye u use gareeyey iyo kuuniskiisu. Dee waxaanu laakiin waxaa ka qurux badnayd, waxaan anigu haddaan anigu la taliyayaashiisa maanta ahaan lahaa ama aan personally u garan lahaa, waxa ka qurux badnaan lahayd isagoo dadka Somaliland ee kale ee jecel ayaa ka badan afarta qof ee ay ishirdiyeen. Caraa ka muuqata horta professorka, maalintii horena caraa ka muuqatay. Waxaad moodaa inuu emotion hadlaayo oo uu wax badan tirsanayo, laakiin wuxuu ilaabay professorka in thousands and thousands of people oo reer Somaliland ay u hanweynaayeen inuu saaxadda siyaasadda uu jaanis ku yeesho. Aad baan uga xumahay inuu afar qof ama 10 qof ama dee groupka Kulmiye leadgareeya dhibaato ay gaadhsiiyeen ama ballanqaad ay u sameeyeen aanay fulin karaynin. Waa la khiyaameeyey literally, isagoo keliya ta lama khiyaamin, isagaa la khiyaameeyey, Roodaa la khiyaameeyey, Cabdilaahi Darawal baa la khiyaameeyey. Yacnihii wax iyadoo la arkayo inaanay suurtogelin baa lagu yidhi, maxaa la yidhahdaa, qasab baan idinku marsiinaynaa, haw loo cidna loo joojin maayo, and it didn't happen. Dee kuwa kale waxa laga yaabaa inay dhaqankii iyo isagu waa nin wadankana in badan ka maqnaa, almost 40 years. Marka markuu qofku uu qurba joog yahay oo uu dad principles iyo in ethics la soo shaqeeyo in badan, wuxuu assume garaynaya ama de u haysanaya dadkan, laakiin kama dhacda dee waddankeena, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marka qofka siyaasadda caynkaa fahmi karaya ayuunbaa ku survive garoobi karaa. Waxaan aad uga xumay inuu disappointment ku dhacay. Waxaanan aad uga xumay inuu maanta uu halkaa, yani uu halkuu taagnaa markuu kasoo noqday Xamar uu taagay. It's very disappointing runta marka la sheego. Dadka qaar baan arkay markaa commentyo badan aan akhristay le muxuu sheegayaa reer Boorama kaleba way joog. That's not how it works. Siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Ma aha in nin nin ku bedeliyo, qabiil qabiil ku bedeliyo. It doesn't work like that. Dadka waxa uu kaga duwan yahay waa nin social mediaha aad ugu xidhan, waa nin dhalinyaro badan support garayso, dadka under 30 years old ah followers badan aad u fara badan buu leeyahay. Not only that, waa nin isku dayay inuu Xamarna soo arkay, Somaliland aad ugu hanweynaa inuu qayb ka noqdo systemkeeda part. Laakiin dee dhibaatadu ma aha dadka, dhibaatadu siyaasadda waddankeena ka dhisani saaxad ma aha looga ogol yahay qofaan ama jeeb weyneyn oo dee lacag sito oo markuu dhinacu doono u tuuraya oo aan joker ahayn, intaasna kaftan ha iga ahaatay, qof aan joker ahayn ama aan ka ahayn dee aan kaarka qabaa'ilka aan expert ku ahayn sida Muuse Biixi iyo Calan Casta. Labadaas ayaa waddankeena chance ka helaa. Labada haddaanad midna ahayn, regardless qoladaa tahay iyo meeshaad kasoo jeedo, you don't have a chance. Taas waa mid. Waxaan aad u jeclaa professorku inuu, waan ku celinayaa, aad iyo aad miisaan culus buu reer Somaliland ku lahaa. Aad baa looga mahadnaqay, loogu riyaaqo, loo soo dhaweeyey. Anigu dadkii soo dhaweeyey baan ka mid ahaa. Su-aal baanan weydiiyey maanta, su-aashii halkaasaan kusoo share garanay. Su-aal baan weydiiyey video clip on YouTube 10 years ago ayaan weydiiyey. Waxaan ku iri, "Adeer, waan ku arkaynaa inaad Xamar ka soo qanacday oo taasi shalay bay ahayd. Maantana waanu ku arkaynaa, maxaa kaa lilaahiya?" baan ku iri, "in the future?" Su-aashaas maantay jawaabteedii taagantay. Su-aashii waana kaa inooga jawaabay. Wallahi alcadiim, 10 years ago bay ahayd. Video baana ku duubanta, waana idinla soo share garaynaya. Fahiimaa baan u diray, I don't know inay aragtay iyo in kale.
Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, waa nin nin ku bedeliyo, hebel hebel ku bedeliyo, qabiil qabiil ku bedeliyo, kaasaa laandheere oo dad badan inoo keen. Siyaasadda caynkaasi intee in leeg ayay ina wadaysaa? Waxaynu u baahannahay change. Changekaasi waxa weeye inuu fundamental noqdo oo foundationkiisa hoosta laga soo dhiso, oo qof waliba uu chance u helo regardless ama laandheere ahaw ama laangaab ahaw ama dad badan wado ama dad yar wado, laakiin waa in ideology layska iibiya. But at this point and stage, laba kaar baa Somaliland ka shaqeeya: waa laandheeranimada, kaarka qabyaaladda, iyo kaarka in xoolaha biniaadamka inta laga qaato lagu aad ninkaa doonto kusoo sharxi karto. Labadaa midna mu buuxin professorku, waanu ka dhacay, waanu cadhaysan yahay. Waxaan jeclaanaa inuu logicgiisa isticmaalo instead of emotions, because taariikh bay isqoraysaa. Wuxuu maanta yidhaahdaana waa wax ka daba iman doona berritoole isaga loo isticmaali doono. Waa mahadsantii.
Aad baad mahadsantahay, Nuuraay. Wallahi wax waxyaabo badan oo runa baad sheegtay, waana kugu raacsanahay badankood. Ninkaa odaygaana Somaliland oo dhan bay magac xumo u tahay, isaga iska dayo iyo kulmiyadda iyo Somaliland oo dhan bay magac xumo u tahay.
Nuura, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ninanka aqoontaa leh intaa dadaalayay.
Waan ka dhacay bay ahayd, ma lay maqlaya?
Calaykum asalaam, waan ku maqlaa huna Xalim.
Haa.
Waan ku salaamaya, saaxiib walaalkay.
Oo lagu maqlayaa, Xalima.
Ah, maya, waxaan doonay, Nuura, inaan ku idhaahdo walaalo, kuley waan kusoo noqona, weli waan soo socdaaye. Waxaan doonay inaan halkaa ku idhaahdo su-aalaan kaa weydiiyo, ku idhaahdo wuu cadhaysan yahay baad ku gebagabaysay. Marka cadhadiisaasi adigu ma inuu cadho xaqa ay tahay baad u arkaysaa haddii jawaabtiisu ay tahay doorashadii madaxweynaha inaan galay ahayd? Marka ma cadho maxaan ku dhahday dee ku salaysan baad u arkaysaa cadaalad darro loo geystay because doorashadii madaxweynuhu geli kari waayay miyaa reason?
Waxaan u arkay cadhadiisa horta saddex qaybood bay u qaybsamaysaa. Ta hore waxa weeyaan, sidaan sheegay, nin lacagtiisii xoolihiisa sitoo soo shaqaystay buu ahaa. Ninkaa kharash badan baa ka baxay, runta marka la sheego, waana la dhacay oo halkii reer Somaliland. Taasi horta cadho way ku beys karaan kartaa. Ta labaad waxa weeye
Ayaa dhacay baad leedahay kolka ayaa dhacay baad leedahay, ilaan lacagta uu ku diyaar garoobay oo lacag baa naga wada baxday annagoo tartamayno oo haddana cidinooma soo celinine, $100,000 baa naga baxday. Laakiin cadaalad darro markaad dee leedahay yaa laga yaa laygu sameeyey, marka ciddii cadaalad darradaa samaysay baa madarta ay tahay inaad ku ka garayso.
Dee walaalo, dowladdaa ku samaysay, Muuse Biixi baa ku sameeyey. Adigu Xaliimo intaad Muuse raacday kuma odhan madaxweynean kaa dhigayo, jeebka dambe ku gashaday, gaadhiga xagga dambe kuguma rideen. Miisaa ku yidhi waddankan anaa madaxweyne kaa, cidina igama daba hadasho, anaana ku saaraya. Waanu saari kari waayey, laakiin waxa iskaga qaldamay Professor Samatar reer Somalilandkii kale iyo calan casti waxay ahayd inuu kala saaro. Halo, may maqashaa Xaliimo? Halo?
Xaliimo khadkaa ka xumoo filaya, Xaliimo khadkaa ka xumoo filaya.
Maya, waaban u jawaabaya, kolley inay maqlaysaa dhici karta. Waxa weeyaan, eg, saddex ba iskaga qaldamay. Waa loo carab laalaaliyay ninka waddanka haystay madaxweynuhu. Hadduu maanta anigoo ritaayari oo Bahamas jooga intuu gacanta ay soo qabto kudha cid iga soo daba hadashaa ma jirto, meeshan anaa haysta.
May maqlaysaa?
De ha, waan ku maqlaa huno Xaliimo, ku soco.
Walay maqlayaa?
Haa Xaliimo, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, soo dhow.
Haa, meel baan yaro galay malaha waxaa ku yara naaqs.
Ha Xaliimo, jawaabtii aan kusii socday walaala, mid waxa weeye horta xoolaa ka baxay, xoolaha dadkoo dhan way ka wada baxeen, laakiin adigu dhirbaaxada ceel cad baad uga soo kacdo, shul iyo shal labadaba waad filanaysay, laakiin ninka ninkii waddanka haystay baa watay.
Ma filanayn, ma filanayn Nuura, ma filanayn, ma filanayn.
Taas waa mid.
Maanoo 2 sannadood tartamayo laygu soo galo oo naloo yeedhay oonu noqono oo 2 sano ila meeraysa nala geliyey oo cidna la gelisayna aad og tahay, cidda la sheegaya aanay ahayn dembiga la saaray, cidda la gelisay aanu ognahay. 2 sannadood doorashadii in la kala jiidiyo ololihii, marka u dambaysa bishii u dambaysa in warqad lasoo saaro la yidhaha dumar ma sharaxi kartaan xusbiyadii, oo weliba ciddii tirina ay sharaxi weydo, dumarkii reerkoodu soo doortayna banaanka ay taagan yihiin anigoo meeran.
Dee Xaliimo.
May qalad bay ahayd.
Taasi markaasi ma waxaan ku talagalo bareerta dee Axmed Ismaaciil isagu waxa weyn caqliyadda. Haddaba anigu waxaan ku leeyahay caqliyadda odhanaysa qof baan hadalkiisa kusoo xamaan qaatay oo maxaa ku odhaday sharcigii oo laaqan ayaa qof maxaa ku taladiisa anu dhowr aan kaaga sheekeeyey waan u sheegay oo ku iri war ma dhacayso, ma gelaysiin, ha waalanin oo ha isxasirina. Dee qofka smartaga ahee siyaasadda in yar ka garanaya Horta waxay ahayd inaanu isku hadlaynin because qofbaa dhegta wax iigu qabtay, Nuura, laakiin siduu geemku u socdo, walaalo, waa la arkayay. Marka kharash badan iskamuu bixinaynin.
Sawnigan kula walaal culture crash baa meesha ka eega. Xalima, waxaan ku kala duwanahay Ismaaciil iyo adigu aad ku kala duwantahay. Iminka adigu in badan baad wadankii joogtay, siday wax u socdaan, la jiifiyaya badhaan iyo la joojiyaa banaan, arrimahan oo dhan waad fahamtay. Sida adeerkayoo kale Jaamac Yaasiin, waad garanaysaa dhibaatadii markuu ka yimi Faransiiska ku dhacday, Udub looga dhigay madaxda. The problem is this guy is adeerkaya isagu isku position bay ahayn, labadooduba 40 sannadood bay wadanka ka maqnaayeen.
Haa, waan ogahay.
Markay soo carareenna waxay is yidhaahdeen in sheekooyinkii xafiisyada Yurub iyo America lagaga dhaqmi jiray ayaa lagaga dhaqmaa Hargeysa. Dee tii ku dhacday isagana waad ogday, isagana sidii exactly, isagu waabu position baabu helay, isagana exactly sidii oo kalea ku dhacday oo inta loo yeeray oo lagu yidhi waarme dee filimkaas anigii adiga inayna weydiiyaan bay helay, innaga waxaas balaayadaas soo aragne.
Ma
Maya, marka waxay inuu soo fadhiisto imiga confusion baa ummadii gelaya.
Xaliimo
Waxay inuu soo fadhiisto oo yidhaahdo ciddaasaa i khiyaamaysay, ciddaasaa i khiyaamaysay inuu yidhaahdo.
Xaliimo
Laakiin iminka dadkii qaar baa tuhmaya, ma Awdal State buu ku xidhan yahay, macaynkani ma maxaan ku warday, isagiina ceeb bay ku tahay. Ninka ragga ahee siyaasiga meher madaxweyne u tartamaya gaarayay, dee inuu soo cadeeyo ahaydo xaq darana laga galo, ciddaasaa naga gashay uu yidhaahdo, ciddaasaa maxaan ku warda been ii sheegtay.
Ma waa mahadsanta Xaliimo.
Ina ahayn walaalo.
Waa mahadsanta Xaliimoy. Mawduucan kusoo noqonnaa. De waxa la yidhi nin weyn iyo maxaa la yidhi nin walba si wuxuu ogyahay waxuma sheego. Kolley de waa nin weyn oo siyaasi, waxbuu qarinayaa, waxbuu u turayaa, waxbuu kala hagaajinayaa, banaanka ma wada imanayo. Marka bal aynu mawduuca kusoo noqonnay waxaan.